Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo badhaadhaan idiin rajeenaya. I hope you guys are doing well. Maanta faduul baan gelayaa, maanta faduul baan gelayaa oo waxa weeyaan inaabtiday Raanyo isku filan, Raanyo qurux badan ayaan halkan ku yara xagxaganaya.
Waan ku cafiyey macaano ninkaygo, anima ka maarmo noloshaydo ninkaygo. Ah. Ninkayga soo ma tihid?
Yes, babe.
Xabiibi anta.
Yes, babe.
Camri anta.
The queen.
Waan ku jeclahay.
Sidoo kale, baby.
My king.
Noloshaydii.
I love you. Mar damba miyaad iga xanaajin?
Maya, babe.
Mabto.
Ma istaahishid.
Bye. Ma istaahil iga xanaajiso.
Cadho ma istaahishid.
يا عمري أنا زوجي حياتي. Bye.
Shalay video baan kaga soo hadlay, aan hablaha Soomaaliyeed kaga hadlay, aan leeyahay wax naga niman jecel, wax naga niman jecel, ilaa meel baa qaq nalehe qaq, ma garanaysaa? Mar allaale markaanu nin helo baan waxaanu dareemaynaa kilkilo automatic ah. We don't know how to help ourselves, how to help ourselves. Wixii horena waxba kama barno amarka Ilaah. Wixii hore oo dhan waxaa isku fuuqsaday video inaabtiday ay publish garaysay baa igu soo baxay maanta, oo aad moodo inuu qalinka igu duugayo wixii aan shalay ka hadlayay. Ya bal fiidiyahan ila daawada inaabtiday Raanyo isku filan oo odaygeedii inankii ay dhawaan isguursadeen. Inankaa wejigiisa lama arko, laakiin intiisa kalun baa la arkaa, oo dee aad moodo intaa baryahaaba kilkiladaasay ku jirtay Raanyo mogti. Ya, and we pray, waanu noo ducaynaynay Raanyo in Ilaahay barakeeyo reerkeeda oo reerkeedu tanaado, oo waxa weeyaan Raanyo meelahay gaari jirtay anigu weligay ma gaari jirin markay noqoto hebel Cali Dacar. Marka waxa Raanyo soo celiyey waa wax cajiiba, ma garanaysaa? Sidaa darteed aad iyo aad iyo aad baan ugu duceeyey. Eg, there's a difference adig iyo odaygaaga sawiradiin iyo idinkoo meel jooga iyo dee ma garanaysaa muuqaalo idinku saabsan haddaad soo geliso idinkoo meela maraya ama wax samaynaya, gartay. Laakiin ilaan carab iyo laba daan baa isku dhawo, way isqaniinaane. Gabadhii odaygeedu laba qofoo isqabaana waa dee waa hugaa iyo dee ma garanaysaa jidhkaa isuwan. Inaad inaabti maxay tahay durba cabashadanaad shirka keentay? Yaad la wadaagaysaa? Yaad u sheegaysaa? De kolley waxan waa public, marka it's okay inaan falanqeeyo, dee ila waa shaqadayda falanqeyntu. Laakiin maantay bay igu darnay bad fiidiyahan ila daawada.
Anuu su-aal baan ku weydiinayaa, su-aasheeda iga jawaab. Naag aad leedahay waan ku jecla, sidaad xumaan ugu quuri maalinta inaad ka oohisid ama ka cadhaysiisid ama maalinkeeda ka xumaysid? Iga jawaab.
Ku farxaya marka
Dee maya, hal xaaji, hal bil maaha, 2 bil maaha, 3 bil maaha, bil walba waad go-aansatay inaad wuxuunun iga qalado. Adigu marka sidaad anigu saan anigu ku aamini kara marka inaad jeceshahay? Su-aashu waaba taas meesha taala. Qofaad jeceshahay sidaa ku dhibaateyn kartaa?
Waa xaq inaad isweydiiso su-aasha, laakiin ma waxa aad iga soo waranayso caaga, wallahi ma bilcagsigeeda.
Muhiimiyaddu waxay tahay hadda raba inaan kuu sheego, mataqaanaa, anigu waagii hore aad hadalka iga fakarkayga bedeli jirtay, intaad iga xanaajiso hadhowto aad i raali gelin jirtay oo aad markiiba anigu wanaan ku yeeli jiray. Waa lasoo dhaafay dee way dhamaatay, waqtigaas wuu dhamaaday. Aniga hadda caawa fiir fiir, caawa soo ima soo wacan inaad isleedahay sidii hore aad ka qabtid rajo. Waagii hore naagtaada markaad wacdidinka isku xanaaqsan aad raali gelisid, raali bay ka ahaan jirtay. Soo saas baad dhihin? Wallaahi alcadiim, haddaan intaan kula heshiiyo, heshiis horta heshiis waabanahay, laakiin haddaan sidii hore kuu noqdo, wallahi alcadiim, waxaan ku dhahay aniga xaaraan baaba laygu dhalay. Markaas been kuma sheegaya laano sababtaan kugu sheegaya, xaaji, dhegeyso, sababtaan kugu sheegaya, sababtoo ah dee anigu waan dulqaatay mar walba. Waxaa weye hadal baad waxbaad ii ballan qaadi, mar dambe waxaas ma soo noqonayaan, raalli ahow, ruuxdaydiyey, macaantaydiyey, waan kaa yeeli. Waxaan isdhihi wallah sax weeyaan, waan iska kaa, laakiin imika kuma rumaysanaya anigu imika kuma rumaysanayo, wallahi bilaanaan ku rumaysanaynin, because idhegaysadee xaaji, aan hadal kuu dham. Ani way qofka dhib tirsanaya mise adiga? Horta anaa tirsanaya dhibka. Aniga xaqiiq haddaan kuu sheego, hadda haddaan sidii hore kuu noqdo, sidii hore farxaanado kula hadla, maantana kula sheekaysan, wax yar ka bacda adoo igu qaldamaa oo hadalkaasoo iska dulduulaysa oo Baan ku arkaya, kabacdeen waan xanaaqaya. Marka meeqa mar baan ku cafinaya aniga? Marka meeqa mar baad leedahay fursad isii, fursad isii? Meeqa fursad baan ku siinaya?
De waxaa difaac baan ka galay baan kuleeyahay inaan hal iska soo tuuro wax miisaaman mooyaane oo ku qalanta mooyaane in gaf iska daaya xitaa inaanan intaa in laba zalla aan kula imanin.
Anigu marka hadda maxaad ii soo wactay markaan hadda maba rabo dee.
Waxaan kuu soo wacday macan haada gelbi ruuxii de waan joogi kari waayey naagtaydii oo dhibaato gaarsiiyey oo haddana dhibaatadii dee anigii baa dareemaya. Dee adigu waa dareentaa xabiib, qof bal isku day inaad dareentid haddaad qof macnaha dhib loo geystay, qofka dhibka geystay wuxuu dareemaya xabiibi. Hadda fiiri.
Allahu akbar.
Marka
Kaale adiga waxa dee ha iska dhigin qof first one ina ani problem amaad wax ii geysatay. Anu hadda waxaan kaaga aamusanaya kaliya ma inaan ku necebahayna ma aha. Fiiri, inaan ku necebahayna anu maalinka waxaan ku waa dhabadaas kala marno adaa diiday. Waxaa igu tiri fursad isii, fursad isii. Sababtaan kuu dhahayna waxay tahay ma aha inaan aniga aan dee qof qalbiga aan ka nacayaa tahay, laakiin aniga noloshaydiiyo adiga, aniga noloshayda ay la qaalisan, sababtoo ah adna noloshaada adaa leh.
waa
Ha, noloshaada adaa leh.
Waa isku mid manin xabib, nolosha anu keli baan ahay, laakiin adiga ilmaha kugu xidhiidho oo hooyaa tahay, ma garanaysaa? Wallaahi wabillahi tallahi isku mid manihin. Marka waxaan ku leeyahay noloshaydii haadhe qalbi ruuxi cuyuuni haadhe, wallahi alcadiim, wallah uqsim biaayaati illahi alcadiim, maalintii markaad iisoo korsad igu lahayd waa inaad ii keento shuruuddaas aan soo baxdo baan heshiinaynaa. Maalmihii ka horreysa anigu waxaan ka shaqaynayay meel baa laga diray isbuucan dhowidoo dhan idab dar dhabarka aan ka jabo waan kaa shaqaysanay. Halkaa adigoo jooga niyadda ilaa telefoonka maan jaanis helin aan wax kuu soo qorqoray ayaa niyadda ka wada sheekaysanayay. Markaasaan midaan wada shaqnaa kunay meel istooyaha bilaash qiimo xaray ha ninka saaxiibka anigu 5 sano
Aniga hal mar aan kuu sheego, fiiri fiiri xaaji, ani maqal, anu hal mar aan kuu sheego.
waxa
Aniga shuruudan waxaan hadda aan kugu xidhay waxaan rabaa inag titbatli shay tamaam ee ma aha wax horay. Marka i dhegeysadee, fiiri, teeda kaleeto maalin walbo waxyaalaha horta beenta aad ku sheegto waxay tahay adiga horta waxbaad ballan qaadi, waxa waan iska dayn baad dhihi, ma daynaysid. Haddaad daysa xataa iminka problemada aad ii geysato bil walba nooc kale weeyaan. Bishan saan bay ahaayeen, bisha kale waa nooc kaleeto. Tasarufaadkii wuu joogaa, laakiin qaabkii dhibka aa u sameynaysay baa taagan. Walaa anigu wallahi kuma fahmi karo, laakiin xaqiiqadan kuu sheego, anigu kolley kuma xumeynayo shakhsiyan. Aniga weligaba qof nolosheeda kusoo biiray mana ku xumeynayo. Haddana anigu wallahi hal wax bas baan codsanayaa. Aniga itixaamaa ii socdo, practicala ii socdo, ilmaha yarkaa baan korsadaa. Gurigaas shalay anoo habiya isoo gashay, buuq iyo muran inaad igu furtid ma rabi. Aniga hadda saddexda cisho, afarta cishaan kala aamusnaan kaa aamusnaa, anoo habi baan dareemaya, wax dhib anigu ma dareemayo. Sababtaan wax dhib u dareemayna waxay tahay
Waxba dimaad geysana adigu xabiib eeg.
anigu waxa ma geysan. Kow, anigu waxa ma geysan. Kow, anigu waxa ma geysan. Labo, aniga nolol kalaan leeyahay de. Aniga hadda adi isu kaa mashquuliyo waayo dhibkaan igu geystay, waad ii geysatay, sababtoo qof xun baan ku arkaa, khalaas, waad ii geysatay soo maa? Maalin walba anoo naagtaada ad leedahay waan ku jecelay, waan ku jecelahay, iga xanaajinaysaa, dhibaataynaysaa, soo maaha? Okay, maanta Africa lama joogo de, meeshii dumarku ay ragga u bahdilnaayeen, bariis kadib cararaayeen lama joogo. Meeshaan Yurub baa la joogaa, Yurub. Soo waxaa gartay maa? Naag wax barata oo Yurub joogto oo ilmaheeda korsan karto oo isku filan aniga ahay. Soo waxaa gartay maa? Okay, waxa weeye sax, adiga waxyaalada waad samaysaayo, maasha Allah, ma kuu diidaya taas, laakiin macna iguma fadhida aniga markaas. Aniga adiga la joogaaga hadduu farxad igu soo kordhinaynin oo ani maalin kasta problem iyo oohin iyo dhibaato igu soo kordhinayo, noloshayda gabadheeda yartaa iyo waxbarashadu saameynaya. Okay, adiga marka nolosha ilaa intaa ila gaadhay, fiiri xaaj, ilaa intaa ila gaadhay, ilaa iyo markaa dhimanaysid maya. Ilmaha yarka haddii maanta dhibaata igaga soo gaadho oo adiga stress ay igu furta darteed aan u dayaco, sow layga qaadan maayo ya waxbarashadeeda sooma ka hadhaayo.
Dhib
Aniga marka hurdo la-aana dartaa ma u noqonayo oo sida naagaha ooye ma noqonayo. Halkaasaan fadhinaya, gabadha yartaan korsanaya, sariirtadaasaan kor joogaya, markaan wuxu baahdo TikTok iska dhex gelaya, inaan hadlo iyo wax. Adiguna saasaad igu nabadgelin, iguma nabadgelinay sida waxaad leedahay maya waan ku dhaqan de, si wacan ii dhaqo de, si wacan ii dhaqo aniga stresska iga dee.
Haye, qodob wey xabiib, si fiican baan kuu dhaqanay xabuun kaa deenaya stress iyo rabash iyo buuq iyo nacnac iyo hadal iska dhacay toona kuula iman maayo.
Tan kaleeto, markaa wacad gasho waa inaad kasoo baxdid.
Ya.
Wacadku ha noqdo inaad tirahdo waxanaa iska dayna iyo wuxuu doona ha noqdo, waa inaad kasoo baxdid.
Waa runtii.
Tan kale hadda anigaan kugu soo gabagabanaya hadalkana, aniga Yacniga ha iga sugin inaan qofkii hore kuu noqdo, xaqiiqi.
Taas diinta ayaa ku haystaa, maxaa kaa dhukanaya kataa taas wax kasta ina, laakiin ha iga oran taas. Anaa si kasta waan yeelo baan kuleeyahay, mar dambe haddaan la imaado xataa kuma odhanayo waxaas wadadaasan ka baxay, waan ku nabadgelinaya, noloshaada waan kaaga baxaya, buuqa iyo rabishka waan kaaga tegaya si aad noloshaada caadiga ugu noolaato. Laakiin wax aan farxad iyo inaan kugu soo kordhiyo ahayn sanadkaaga aan noqon mooyaane, wax kale aan ka yaabin hadda.
طيب نشوف ما waa la arkaa, laakiin anoo xaqiiqdan kuu sheegaya, hadduu galaas, koob galaasa, bakeeri ama koob hadduu jabo, sidiis hore ma lagu soo celin karaa haddii xataa la kooleeyo?
Maya macaan, wallahi waa run, waa run, laakiin waxda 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 baan soo celinaya hadda.
Anigu wallaahi taladan ku siinaya waxay tahay, koobkaas kala jabay ama dhaladaa kala jabtay, inta yar sii dhimanaan jabin, inaadan jabin baa kuu fiican. Taasna waxay ku imaan kartaa inaa aniga koolka idnay adiga markaa cabaar la sheekaysanaysa, xaajigaaga cabaar la sheekaysaba, ama ma garanayo waxaan malaha ma oginin saaxiibkaa idiin malaysaa miyaa meesha fadhi ku dirirka inaan joogno ma u malaynaysaa? Hadal unbaa kaasoo boodboodaayo. Dhegeysade marka inta dhegeyso xaaj aan kuu dhameeya, anaa wallahi kuu dhameynaya. Dhegeyso horta hadalkaan kuu dhameeye. Aniga waxaa fiican inaynaan horta call fara badan ku wada hadlinbo. Laba teeda kale inaad tusiso aniga wax walba oo shuruudan kugu xidhay inaad kasoo baxdo oo tusiso inaad ready tahay. Intaas markaa kasoo baxdo oo intaas dhan aan kugu arko, markaas aa laga yaaba inaad sidii hore in yar oo kamid a, rubuc kamid a aan kusoo noqdo, laakiin hadda may.
Waaye horta waa runtaa, waa ku saxanta. Hadda kalaam faadi aan ku socdaa baan kula macnaa waa kalaam faadi, laakiin ficilka la imanaya ama igu oran waxaa ku tiraa waan soo noqonaya tartiibka.
Dee sidaan kusoo noqda aniga ma adaa i samayso markaad intaa saad rabto ila dhaqmi, hadhowna waxaa rabtaa inaan sidii hore kuu noqdaa kuu ahaa weligii Allah. Tan kale anoo farxadaada mas-uul kama yidi markaa leedahay aniga labadaa cisho 3 cisho wax ma cuni, ma seexan, ani maxaa iga galay?
And I love her very much. Wallahi waan ku jeclahay. I don't have her phone number. Laakiin waa qof qalbi wanaagsan oo aan jeclahay oo waxa weeyaan, maasha Allah, firfircoon. Dee inaabti nursingna waad dhigataa. What's going on? La raaya. Inaabti waa khalad inaad odaygaaga garnaqsigiina u daartid Soomaali Maxamed. Dadku waa dadkaa taqaanay, maxaa isbedelay? I think inaabti waad ku sabiibxatay arrintan. Gabadhina guriga waa kuu joogtaa. Nin madow oo caan ahaayoo, ma garanaysaa, qoraa ahaa ayaa wuxuu yidhi, "Children might not always listen the advice of their parents, but they never ever fail to imitate their actions." Carruurtu weligood waxaa laga yaabaa inaan aanad dareemin inay dhegaysanayaan ama aanay dhegaysan waanadaada iyo waxaad u sheegayso, laakiin marnaba kuma guuldaraystaan daawashada waxqabadkaaga, sida aad u dhaqmayso. I know Rani waa inan yaroo aada iiga yara, laakiin dee haddiiba kuweeni hooyooyinka ahaa iyo dee aynu soo wada marnay marxalado yaab leh oo aynu wada qaqleenahay oo, ma garanaysaa, aynu wax badan inaga khaldan yihiin, carruurteenna waa inaynu better role models u noqonaa. Waxaanoo kale waa khalad wey. Waxaad heshiis ku tihiin iyo waxaad isku haysaan midna dadkan shaqadooda maaha inay ogaadaan, inaad usoo bandhigtana maaha. Farxaddaada yar haddaad doonayso, xoogaa yaroo farxada inaad iska wadaagto, it's fine. Laakiin markuu kaa farxiyo iyo markuu kaa cadhaysiiyaba inaad update garayso dadkan, waxaan u arkaa arrintaasi inaanay wanaagsanayn, aadna qoomamayn doontid. Waxyaabaha dadka badankiisu ay hadhow ka qoomamoodaan. Marka it's not too late inaad isdaba qabato. Inaabti wax reebo naa, wax reebta. Don't give dadkan too much access to your lives.
Khayr iyo baraaraan idin rajeynaya. Nabade.